Kamaradda iga baktiyaana kaa jibin adeere, kamaradda iga bakti. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, maanta qiil baa kuu bannaan. Qarannimada Somaliland maanta ka xusta Laascaanood ayay cid kasta oo wax ku haysa kugu ilaaweysa.
Adigu shakhsiyan intaad calanka Somaliland qaadatid munaasabadda 18 May ma ku dabaaldegi karaysaa Laascaanood? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar oo kala hadlay xarunta Som News TV. Waa maalinimo Khamiisa, 4ta bisha May 2023. Waxaa xarunta telefishinka nagu soo booqday oo nala jooga Abwaan Mustafa Haban oo ka mid ah hal abuurka Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa. Abwaan, soo dhawow. Bal waxaa soo dhow munaasabadii 18-ka May, Laascaanoodna weli ciidamada Somaliland gacanta toos uguma hayaan. Bal sidee macquulta sanadkan in looga dabaaldego gobolka Sool 18 Mayga?
Aad iyo aad baad mahadsantay Sharmarka, waan dhawaayey dhammaantiin bahda Som News TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa runoo 18 May waynu ku jirnaa, bishii May 18-kii Mayna kolka foodda ayayna soo saartay. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada dhammaan in laga xusaa waa mumkin, waana faral. Somaliland statekeeda oo dhan in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland looga dalbaadegaa waa faral weeye. Haddii aan eego gaar ahaan ta Laascaanood, waxaan odhan lahaa Laascaanood waa Somaliland, xaaladina way ka jirtaa. Iyaday xaaladdu ka jirto maanta, dee waxaa jira dad fara badan oo dadkan xaaladda wada aan kula soconin oo iyagu aaminsan Somaliland. Kuwaasaan leeyahay aad iyo aad qadiyaddiina muujiya, dalbaadega qarannimada Somaliland inay tahay geedka go'an u sheega ayaan leeyahay. Dadkan qaladka idinku haya ee dhibta idinku haya ee idinku soo hogaaminaya dhibta ee idin horseedaya burburka ee idin horseegaya dowlad la'aanta ee idin horseedaya nabad la'aanta ayaan leeyahay ka dhiidhiya oo ka kaca oo calanka qaada oo qarannimada Somaliland inay Laascaanood Somaliland tahay caddeeya oo aad iyo aad u caddeeya, muujiyana, saasaan leeyahay.
Markaa sidey macquul u tahay in gobolkii Sool looga dabaaldego munaasabadda 18 May, maadaama ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiinba?
Waa runtaa, Somaliland gaar ahaan gobolka Laascaanood ciidamaha ku jiraan. Somaliland ayay inteeda badani gacanta ugu jirtaa. Maadaamay Somaliland inteeda badani gacanta ugu jirto, dalbaadegu waa mumkin, waanu dhacaya.
Magaala madaxdii gobolka Sool Laascaanoodba waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo laysku dhahdo huwan.
Qayb bay ku sugan yihiin, qayb bay ku sugan yihiin, laakiin qaybta ay Somaliland ku sugan tahay ee gobolka ka mid ah, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay meelaha kale, waa in laga xusaa 18 Mayga, loona xusaa si aad iyo aad iyo aad u heer sare ah. Dowladda Somalilandna ay awoodda saartaa in waxaan ku idhi Somaliland qadiyadeeda Laascaanood laga muujiyo maalintaa, oo weliba ay awoodda saartaa oo naf iyo maal iyo adinba Somaliland hurtaa in ay Laascaanood lagu xuso 18 Mayga. Ta kale waxaan leeyahay een halkan fariin uga dirayaa ayaan kelmad xasuusinaya guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, oo ahaa run ahaantii guddoomiye qaran oo 82 xildhibaan guddoomiye u ahaa, ahaana xubin ay dadku wada leeyihiin, oo ahaana qofka saddexaad ee dalkan ugu darajo sarreeya. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, maanta qiil baa kuu bannaan. Qarannimada Somaliland maanta ka xusta Laascaanood ayay cid kasta oo wax ku haysi kugu ilaaweysaa, cid kasta wax ku haysi kugu ilaaweysaa. Waa inaad ka hadasho, waa inaad timaado.
Marka Cabdirisaaq Khaliif dad aan Somalilandnimadiiba badankooda aan ogolayn, sidee calankii Somaliland iyo xuskii Laascaanood uga samayn karaya?
Wuxuu uga samayn karaa Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan waa guddoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii waa ki yidhi dadkaygaan la dareenahay. Maadaamuu dadkiisa la dareenahaa, dadkiisu dee dagaalku lama dareenahayn, laakiin dood buu kula dareenahaa. Sida xataa hadalladiisa markaad u fiirsato ka muuqata, alaanna kama qanacsana Cabdirasaaq Khaliif Somaliland iyo kursigii iyo maskabkii u haystay. May fahantay? Waxaa kuu caddaynaysataa inuu Turkigu ku maqan imika, waa kii soo diray gaadhigii iyo iskaafkii soo celiyey. Taa ayaa caddaynaysa inuu Somaliland aanu marnaba ya inuu ka maqnaada aanu doonin Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba sababta ugu dhow ee maanta uu ku soo geli karo waddanka, sababta ugu dhow ee uu ku iman kara waa inuu 18 Mayga ka xuso Laascaanood, lana xuso beelaha degan ee Harti, la xuso 18 Mayga, sida Warsangeli oo kale, Dhulmahanta qaybta dee Somaliland taageersan waa inay xusaan, isaguna u yimaado, odaygoodii noqdo, horgalo isagiina cambalaashaba. May fahantay? Ciidamada iyo dhammaan qof kasta oo muwaadinna waa shay loo baahan yahay, waana faral 18 Maygu in la xusaa, waayo waa maalin qaran wey, waa daw.
Adigu shakhsiyan intaad calanka Somaliland qaadatid munaasabadda 18 May ma ku dabaaldegi karaysaa Laascaanood?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waan jeclaa inaan anigu kala qayb galo, waan jeclaa oo weliba hadduu waktigu ii saamaxo, waan ku han weynaya inaan kala qayb galo bulshada Laascaanood ku sugan ee joogta ee Somaliland danaynaysa. Haddii uu waktigu ii saamaxo, waan jecelahay inaan la xuso oon tago weliba. Dee qaybta Jumhuuriyadda Somaliland ay xukunto maxaa ii diidaya? Somaliland baaba xukunto, ciidankii qarankaa jooga, ammaankii ciidankaa sugaya, shacabkii ammaankoodii dowladdii baa sugaysa Somaliland.
Laascaanood bay ciidanku joogaan?
Haa, dabcan qayb baa joogtaa.
Waa qaybta joogaan.
Dee waxa weeyaan waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan igu xaqiiq ahaan sida wararka ilaa xoogaalka iga imanaya aan ku haya in magaalada qaybna ay maleeshiyaan gacanta ku hayaan, qaybna ay dowladda Somaliland gacanta ugu jirto. Sidaa waxaan hayn ma qabo run ahaantii. Sidaa iminka aan kuu sheegay Sharmaarka wax ka duwan.
Waa sidee, waa sidee, waa sidee?
Sidaa in qarannimada Somaliland laga xuso Laascaanood oo qof kastoo muwaadina oo reer Laascaanood ee uu xuso.
Oo marka si macquulta taasi?
Waa macquul wey. Sidaasi aan hayna ma qabo, waana macquul, waana imanaysaa. Qaran wey Somaliland, jiritaanka Somaliland waa muqadis. Sidaasi aan hayna ma qabo anigu. Kamarada iga baktiyaana kaa jibin adeere, kamarada iga baktiye, ha, kamarada iga baktiye.
Awaan awaan awaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.